Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxa aan isku dayi doonaa inaan halkan kusoo gudbiyo qeybo dhowr ah oo aan kasoo qaadan doono daraasad ama cilmi baadhis kooban oo uu sameeyey aqoon-yahanka Soomaaliyeed Cabdi Jaamac Aw Aadan, kaasi oo uu kaga hadlay waayihii Soomaaliya, bogog ka mida taariikhda Soomaaliyeed. Waa cilmi baadhis kooban oo haddana qiimo badan oo xog badani ku jirto. Taas ayaan jecelahay qaybo ka mida inaan idinla wadaago. Waxaynu qaybtan si gaara diiradda ugu saari doonaa, haddii Eebba idmo, dhowr qaybood oo aan kasoo qaato insha Allah milicsiga loolamadii badnaa ee Soomaalida iyo Abasiiniya. Waa taariikh xiise leh oo mug weyn oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay mar walba jecel yihiin in ay wax ka ogaadaan. Inkasta oo si kooban ay dadka qaarkood wax uga qoreen, haddana ma jiro xogo dheeraad ah oo la xidhiidha arrintaasi oo ay dad badani wax ka og yihiin, gaar ahaan jiilasha dhallinyarada ah ee wakhtigan dambe u ooman in ay wax ka ogaadaan taariikhda geyiga Soomaaliyeed iyo duruufihii ku gadaanaa. Abasiiniya waxa ay ka mid ahayd mar walba dadka saameynaha ugu badan kule geyiga Soomaaliyeed, loolamo badan oo taariikhi ahna uu usoo dhexeeyey, welina uu taagan yahay. Qaybtan Cabdi Jaamac Aw Aadan waxa uu kaga hadlayaa milicsiga loolamadii badnaa ee Soomaalida iyo Abasiiniya. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, qaybtiina koobaad iyo maanta. Etoobiya lama yaqaan magaca Etoobiya inta gu ee uu jiro. Waxaase xogta la hayo marka la eego lagu adeegsaday gabayo uu tiriyey nin Griig ah oo noolaa 850 Ciise ka hor, ama 400 oo sano muddadaasi ka hor, waa dhalashadii Nebi Ciise ka hor, nabadgelya naxariisi korkiisa ha ahaatee. Gabayadaas oo la kala yidhaahdo Iliad iyo Odyssey waxaa la siiyey in uu tiriyey Homer. Inkasta oo ay taariikhyahanadu ku murmaan, boqortooyadii Aksum ayaa u rogtay magaceeda Etoobiya qarnigii afraad dhalashadii Nebi Ciise kadib, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waayahanada qaar baa qaba in magaca laga soo dhambalay ereyga Greega ah ee ah Ethiopia, oo macnihiisu yahay ninkii wejiga gubnaa. Hase yeeshee buugga la yidhaahdo Book of Aksum, oo ka kooban sheekooyinkii Giis ee lasoo ururiyey qarnigii 15aad, wuxuu tibaaxay in magaca laga soo dhambalay Ethiopis oo ahaa ina Kuushxaam, kaas oo sida la sheego unkay magaalada Aksum. Pliny waxa uu isna qabaa in magaca laga soo xigtay nin la odhan jiray Ethiopis. Gabayaal la odhan jiray Laureate Tsegaye Gabremedhin wuxuu isna sheegay in ereygu ka yimid Masartii hore ee madoobeyd ee loo yaqaanay Kushite Egypt, yahayna Sitopia, oo macnaheedu yahay dhulkii nabadda ee sare. Marka la raad raaco ee raadraac lagu sameeyo caddaymaha dambe, waxaa muuqata in magacu ka soo jeedo dadkii reer Kuush ee gobolka bariga ilaa waqooyiga Afrika ku baahsanaa. Abaarihii dhacay qarnigii sideedaad ee tirsiga miilaadiga ayaa boqortooyo la odhan jiray Demt ka abuurantay waqooyiga Etoobiya iyo Eritrea, caasimadna ay u ahayd Yeha. Badi waayahanadu waxa ay qabaan in boqortooyadaasi ahayd mid reer guuraa Afrikaan ah, inkasta oo qaar kale qabaan in ay ka samaysnayd isku dhaf reer guuraagii dhulka iyo qolo ilbax ahayd oo kasoo tallowday dhinaca Badda Cas oo la odhan jiray reer Saba. Waxaana la hayaa caddaymo muujinaya raadad reer Saba laga soo bilaabo 2000 Ciise ka hor. Boqortooyadii Demt waxay burburtay qarnigii afraad, waxaana dhulkan taagga sare ah ka abuurmay boqortooyooyin yaryar oo isku xigxigay. Waxaa qarnigii koowaad soo ifbaxay boqortooyadii Aksum, taas oo awooday in ay midayso aaggaasi. Waxaa boqortooyadaasi saldhig ka dhigtay dalcadaha sare ee waqooyiga, waxayna si joogto ah u soo fidaysay ama ugu soo fiday dhanka koonfureed. Waxa ay ku taallay Aksum goob door u ahayd ganacsiga, siiba kay lahayd Roomaankii iyo koonfurta jasiiradda Carabta. Waxay magaaladaasi awood ku lahayd ganacsiga iyo xidhiidhada ganacsiga ee guud ahaan, waxaanay dekad u ahayd Adulis oo u dhoweyd Musawac. Waxaa kale oo jiray magac kale oo loo yaqaanay dadka dega dhulkan aan soo sheegnay, waana Xabashiyiin. Waxaa la sheegaa in qolo Tigrayga ka mid ah la odhan jiray markii hore, waana magac Carabtii hore u taqaanay dadkaas oo ah Xabash. Isla magacaas baa laga soo dhambalay magaca Abasiiniya oo loo yaqaanay labada qolo ee Amxaarada iyo Tigrayga. Waxaa marar magaca Abasiiniya loo adeegsaday sida magaca Etoobiya oo kale, waxaana si gooniya loogu yeedhi jiray gobollada waqooyi galbeed ee Etoobiya ee Amxaara iyo Tigray, inkastoo qorayaasha qaarkood ay ku tilmaamaan labadan isir inay ka soo jeedaan Saba oo Yeman ah. Waxay qoraalo kale tilmaamayaan in reer Saba ay asalkii hore ahaayeen Kuushkii degay koonfurta Carbeed bilowgii dagaaladaas. Isku soo wada duuboo, sida ay tahayba, waxaa tarmay firkii Nebi Sulaymaan iyo Balqiis oo iyadu ahayd dhalasho ahaan reer Kuush, isaguna ahaa reer Saam. Waxaa kaloo jira aragtiyo kale oo sheegaya in Boqor Minilikii koowaad uu aabbihii u aaday Jerusalem.
Ama Baytulmaqdis. Kadibna markii uu aabihii soo ambibixinayay ku soo daray ciidan Yuhuuda oo wada sanduuqii loo yaqaanay Ark of Covenant. Sanduuqaas oo diinta Yuhuud weynayso waxaa ku jiray ayaa la rumaysan yahay manaa, oo ah cuntadii ay cuni jireen reer Bani Israa'iil intii ay ku jireen ciqaabtii jahawareerka ee lagu xusay Qur'aanka Kariimka ah, ushii Nebiyullaahi Haaruun iyo dhagixii xalleefka ahaa ee ay ku qornaayeen 10kii amar ee Towraadeed. Kuwaas dambe ee yimid waxa ay ka guursadeen dadkii deegaankan ee reer guuraaga ahaa. Tafiirtoodii dambena waxa ay noqdeen, sida la sheego, dadka loo yaqaano Falaashada ama Falaasha. Waxaa ka abuurantay Etoobiya boqortooye Yuhuuda oo uu bilaabay Meneligii Koowaad oo xukumayey dalkaasi 204 ilaa 179. Waxaa la rumaysan yahay inuu boqorkaasi ahaa ina Nebi Sulaymaan, hooyadiina ahayd Makida ama Balqiis. Wuxuu isla boqorkaasi gundhig u noqday boqortooyo taxano noqotay oo la magac baxday Solomonic Dynasty, oo uu u dambeeyey Boqor Xayle Salaasihii la afgembiyey sanadkii 1974kii. Waxaase jirtay boqortooyo iyana taxano ahayd oo kala goysay saldanadii taxanaha ahayd ee Suleymaaniga ahayd, waxaana la odhan jiray Saqwe Dynasty. Waxaa la filayaa in magacaasi uu ka soo jeedo xarafka sed oo laga soo qaatay afkii Gez iyo Agow, oo ah qolada Agow oo aan iyaduna ku abtirsan Nebi Sulaymaan, balse ku abtirsan jirtay dadweynaha Kuush oo ahaa reer guuraagii asalka ahaa ee dhulkan. Waxaa la filayaa laga bilaabo qarnigii sagaalaad iyo 10aad ilaa 1270 tirsiga miilaadiga in ay ka talisay Etoobiya. Waxaa afgembiyey boqortooyadaas Yukuno Amlak oo boqorkii reer Agaw ku dilay goob dagaal, wuxuuna soo ceshaday taladii saldanadii taxanaha ahayd ee Suleymaaniga ahayd. Boqortooyadan waxaa si joogta ah isugu bedbedelayey labada isir ee kala ah Amxaarada iyo Tigreyga, oo la siiyey magaca Xabashi ama Abasinia. Sanadkii 316 nin Masiixiya, filosofna ahaa oo Griiga Suuriya ka mid ahaa, lana odhan jiray Meropios, ayaa ka soo tegey dhulka loo yaqaano Tere ama Suuriya. Waxaa la socday ninkaas laba nin oo walaalo ah oo la kala odhan jiray Fromentos iyo Adesos. Waxay raggaasi sahan u soo aadeen xeebaha Afrika, waxaana markabkii ay saarnaayeen ku soo caariyey xeebaha Badda Cas, waxaana rakaabkii saarnaa laayay dadkii deegaankaasi. Waxay dadkii deegaanku badbaadiyeen labadii wiil ee walaalaha ahaa oo la geeyey madashii reer boqor ee Abasiiniya. Labadaasi waxay ku cibaadaysan jireen diinta Masiixiga si qarsoodi ah. Wakhti yar kadib waxay qabadsiiyeen oo ay u gudbiyeen boqorradii iyo koox gurigii reer boqor ka tirsanaa diintii cusbayd, gaar ahaan diintii ayagu marka horeba haysteen. Markii boqorkii dhintay ayaa boqoraddii u magacowday Frommentos jago sare iyo inuu bare u noqdo wiilkeedii ahaa Ezena. Waa boqorkii burburiyey boqortooyadii guunka ahayd ee reer Kuush ee Morea ama Mira caasimadda uu ahayd. Markii Azina uu qaangaadh noqday oo loo caleema saaray boqornimo, isla waagaasba waxay si rasmi ah Masiixiyaddu u noqotay diinta dowladda Etoobiya, waana dalkii labaad ee dunida si rasmi ah uga dhiga Masiixiyadda diinta dowladda. Waxaa keliya oo ka horreeyey Armeniya. Maadaama haddaba diinta Masiixigu ka soo bilaabatay guriga reer boqor, maadaama boqorkii bilowgu ahaa ina nebi, waxaa dhaqan noqotay boqorka iyo xaashiyadiisaba ama qoyskiisaba in loo tixgeliyo sidii rag diimeed ama awliyaadba. Arrintaasi waxay boqorradii ka caawisay taageeradii shacabka iyo la duubnaantii lala duubnaa boqorradii weerarka badnaa. Wadajirkaas shacab iyo madaxeed wuxuu cudud u noqday hanaankii dowladeed ee awooday in ay dhulal badan isku fidiyaan ama furtaan, waana sababta aasaaska u ah ka awood roonaantii saldanadihii Islaamka ahaa ee qaybsanaa ee mar walba loolan madaxeed gudahooga ka dhex jiray. Waxaa la odhan karaa waxaa Abasiiniyiintii riixayay oo ku dirqinayay in ay weeraro joogto ah galaan arrimahan soo socda. Intii uu jiray ganacsigii Roomaanku, waxaa jirtay in milixdu ahayd badeecad wanaagsan, mararna iyadaaba ahayd lacagta wax lagu kala beddesho. Waxaa badeecadaas hodan ku ahaa dooxooyinka dhulka Canfarta. Waxaa kale oo mar walba door weyn lahaa dahabka, wuxuuna buuxay dahabku dooxooyinka webiga Niil ee buluugga ah. Labadaas meeloodba Abasiiniyiintu waa ay qabsadeen intii aanu bilaabmin loolankii dheeraa ee iyaga iyo Soomaalidu. Qodobka labaad waxa uu ahaa, markii uu dhammaaday ganacsigii doorka u ahaa Aksum, waxaa timid baahi weyn oo loo qabo hantidii ay ku jiri lahayd habsocodkii boqortooyadu. Waxay markaas si daran ugu hiiliyeen Abasiiniyiintu deegaanadii dadyaga reer Kuush ee hodanka ahaa ee aan masaafo ahaan ka dheerayn. Sidaas darteed waxay boqorradii Abasiiniya abuureen hab ciidan oo laxaad leh una samaysan bilalqaysi, Waxaa ciidankaas dhaqaale u ahaa hantidii dhulalkii la furanayey. Boqorkuna wuxuu ahaa mid hoggaansha ciidamada, xaruntiisuna waxay ahayd mid meerta ah. Fikir diimeed adag. Waxay rumaysnaayeen in ay xambaarsan yihiin dhambaal rabbaani ah oo ay kor yeelaan tan Eebe. Labada diimood ee Towraad iyo Injiilba way isku xidhiidhsheen, waxayna si joogto ah ugu beerdulcaysnaayeen xoogagii dunida ee diimahaas qarniyaal badan soo haystay. Waxaa arrintaas dambe tusaale u ah warqaddii caanka ahayd ee Miniligii Labaad u qoray xoogagii reer Yurub qarnigii 19aad, oo uu ku sheegay in ay boqortooyadiisu tahay jasiirad dhex sabaynaysa bad cawaana ama diin la'aan ah. Waxay Itoobiyadii xoogga lagu sameeyey ee ballaadhatay u baahatay marin badeed. Ujeeddadani waa tii kaliftay dagaalkii lagu hoobtay ee in ka badan 30 sano dhex yiilay Abasiiniya iyo Eritrea. Wakhtigan la joogana in ay marin biyood helaan waa istaraatiijiyada koowaad ee Abasiiniyada cusub. Intaas ayaynu ku joojinaynaa qaybta koowaad iyo hordhaca qormadan aan ugu magac darnay ama aynu kaga warramayno taariikhdii loolan ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Abasiiniya. Qaybtan qaybta xigta waxaynu ku bilaabi doonaa bilowgii loolanka Soomaalida iyo Abasiiniya. La soco insha Allahu tacaala, idinkoo mar walba muuqaalkan like saaraya si uu dad badan u gaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.